Bismillaah, ma ku nooshahay magaalada Nairobi? Mase ku nooshahay magaalada Mombaasa? Ma ku nooshahay Kisumu, Eldoret? Naag shaqaalaha guriga ma kuu joogaan? Mushaar yaaw yaaw ah ma siisaa? Haddaba ogow, maanta laga bilaabo waxaad ku mutaysan kartaa mushaarka yarka ah ee yaaw yaawda ah ee naagta shaqaalaha guriga kuu joogto aad siiso xabsi 3 bilood inaad soo laqdo, kadibna ganaax dhan 50,000 oo Kenya money, ku dhowaad $500 in qoorta lagu siro. Imisaa mushaarka siisaa haddii aad ku nooshahay Nairobi, haddaad ku nooshahay Mombaasa, haddaad ku nooshahay Kisumu, haddaad ku nooshahay Eldoret? Intaa markaa ka gudubno, haddii aad ku nooshahay magaalooyinka yaryarka sida baadiyo oo kalese, imisaa mushaar siisaa? Imisaa lagaa rabaa? Dowladduse imise u sharciyeysa naagaha shaqaalaha ee ku nool Nairobi, Kisumu, Eldoret? Waa kaa dabageyn doonaa. Hadda haddaadan ka digtoonaaninna, waxaad ku mutaysan kartaa mushaarka yaawyaawga ah ee naagta shaqaalaha aad siiso xabsi 3 bilood ah. Hooyada guriga joogto ayaa hore laga xiraa, cid kale looma xirayo. Hayey, godkaagii biyo ayaa kugu soo galay. Waase kuu digayaa, xog aad ku qanacdo itus iyo itaabsiina waa kula wadaagi doonaa. Imisaa mushaar lagaa rabaa? Alla ilahay, gabdho badan oo Soomaaliyeed laba far ayay qaadan doonaan inay gurigooda ka shaqaystaan ee sidaa yidhaahdaan, mushaarkoodan dhahan dahab ayaanba ku gadanana intaas day tahay. Haddii kalena aad u ogolaato. Bal ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagaya. Haddii dhanka dowladda ay sharcigaas soo rogtay, haddana dhibka ee Soomaalida ku nool xaafadda Islii ama guud ahaan Nairobi naagaha shaqaalaha ay tahay sidaan oo kale. War itus iyo itaabsi, waan daalay. Maantase waxaad aragtaan naag jikada inta fadhiisatay, digsigii ku fadhiisatay, suugadii ay ku dallacayso kaadideedii. Muuqaalkan waxaa baraha bulshada soo geliyey isla gabadha guriga iskale. Maxayse dacwo ka tahay? Ma dacwada kuu muuqata ee ah in naagta shaqaalaha ah ee kaadi cunada uu karinaysay cudurkeeda ku ridayso, mase dhib kale ayay qabtaa? Maankaagii maskaxdaada ma xamili doonto halka ay dacwada ka tahay gabadhan. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkaana bal ark, waa naag shaqaalaha, waxay gacmaha ka sidana waa caruur Soomaaliyeed. Sida kuu muuqata waxay xiran yihiin foomka iskuulka. Hooyadii dhashay ee 9-ka bilood ee sugiisii caloosha kusoo siday ee dhashay ee soo barbaarisay ee da'dooda intaas la soo ekeysiisay ayay haddana kulligood gacanta u saartay naagta. Hadhowna waxaad arkaysaa hooyo ooynaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ilaa waa tan oo kale. Tuugadaa joogtana waa update, waa walbuu baryaa, gabal walbuu dhacana qorsho hor leh ee adig kugu dhaawacayaan, kugu dilayaan, kugu dhacayaan ayay lasoo shirtagaan. Ma tahay darawal ka shaqaysta xaafadda Islii ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi? Shaqadaada habeenku ma badan tahay? Airportka aad asxaabtaada geysid, kuwo kale aad kasoo kaxaysid, habeenka outing asxaabtaada aad wadid, xilli dambe aad ka imaadid, 8 saac, 9 saac, 10 saac. Tuugadii waxay la yimideen qorsho la yaab leh oo aad adiga fahmi karin, laga yaabay baxar inaad ku gasho. Waddada labadeeda gees ayay istaagayaan, ukun ayay wataan, ukun gaariga ayay kaaga dhufanayaan. Sida ogsoonnahay, ukuntuna meeshay ku hallowdo kama fuqdo. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad shidato bahalka oo xilliga roobka, magaciisu waa iga hoos baxay. Bahalkaa ugu horreyn waan kaaga digayaa inaad shidato. Haddii aad isku daydo bahalkaa inaad dhaqdhaqaajisane, khasaare naf leh iyo mid maalba waa la kulmi kartaa. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ugu dambeyn waxaa la soo qarxiyey Soomaalida ku nool xaafadda Islii ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi qayb ka mida. Muuqaalkan waxaa soo qarxiyey ragga ka shaqaysta appabka online-ka gawaarida Uberka oo kale. Waxaa lagu sheegay Soomaalida inay yihiin dad madax adag. Gaari ayay dalbanayaan qaada keliya afar ruux, labo ama saddex gadaal fadhiisata iyo hal darawal kala fadhiisata. Laakiin Soomaalida waxaa lagu eedeeyey inay gaariga ugu horeyn ka dalbadaan, ugu horeyn ay ku dalbadaan lix, toddobo, darsan, darsan, darsan. Darawalka markuu yidhaha, "Idinka waalantihiin, war gaarigan idima qaado," cay ayay afka gelinayaan ilaa darawalkii uu cararo.
Bal fariintaas iyo dacwadaasna waa idin sida guud ahaan muuqaaladaas intaan kula wadaagin. Haddii aysan tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahantahay kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaa. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan waan mashquulay, howlo adduunyo ayaan soo qaban waayey, mashquulkayga ayaa xad ka dhaafay. Bal maanta, bal berri, bal maanta, bal berri, ku dhowaad 4 ilaa 5 maalmood hortiina kama soo muuqan. Ugu horreyn aad baan idinkugu xiisay, familkiyga qayb ka mid ayaa tihiin, laakiin ugu dambeyn Ilaah ayaa mahad iska laho iska keena hor keena. Ilaahay ayaa ii fududeeyey maanta inaan muuqaalkan idinla wadaago. Ugu horreyn waxaan si gaara maanta idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan, muuqaalka like-ta tii hore aad saari jirteen inaad ka badisaan. Qof walboo muuqaalkaba daawanaya, ugu horreyn adoo hadda daawanaya, like-ta iyo share-ta isugu ka dar, waayo dib u dhac ayaa janna ku yimid, hoos u dhac weyn ayaa ka muuqanaya muuqaalkan. Haddii aad like-tii aan xaq u lahaatiso, waa laga yaabaa viewska inuu saro kac sameeyo, laakiin haddii aad like-ta isii weysaan, muuqaalka dhulka ayaa laga dhigi, muuqaalka dhulka ayaa lala geli doonaa. Fadlan ma rabo inaan codsiga idinku dheereeye, inoo qurxiya. Sharaf iyo karaamo saaxiibada isoo raadiyey, ila soo xiriiray, waanu mahad celinayaa. Saaxiibada kale qalbiga ugu hayana, Maxamedna wuu idin caafimaad qabaa, reerkana wuu idin nabad qabaa, maasha Allah. Wayna kan. Haddaba ma tahay darawal ku nool xaafad Isli ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi? Shaqadaadu habeenkii muu badan tahay? 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, 10 saac, elaboorada ma aadaa? Ninkan waa darawal Kenyaan ah, wuxuuna u digayaa guud ahaan darawaliinta. Nairobi waa jaamacad, tuugada joogtaana waa walboo baryaa, gabal walboo dhacaa, qorshe hor leh ee adig kugu dhici karaan, kugu dili karaan, kugu dhaawici karaan ayay la soo shirtagaan. Hadda waxay bilaabeen meelaha laamiyada geesaskeeda mugdigana ku yara badan yahay inay inta istaagaan ukun iga qabo lagu yidhaahdo, kadibna aad siraa bahalada ma aragtay gawaarida xilliga roob oo qaybta community ku soo qora, aad sidaa aad tira adoo isleh bal waxaan iska leexi, kadibna waxa ka dhalanaysa halkaa in miraayadii gaariga oo idil ay daboosho ukuntii, halkaana shil ayaad ku gelaysaa. Shilka markaad gashana way kuu imaanayaan, way ku baaranayaan. Kaliya shaqadooda waxay tahay ee halkaa u yimideen ee ukunta kugu dhufanayaan inaa inta argagaxdo, kadibna bahalada aad sidaa tiraahdo, miraayadoo idil aad isaga masaxdo, kadibna aad wax arki weydo. Waad naxsan tahay, waddada ayaad ka baxaysaa, shil ayaad gelaysaa, ku imaanayaan, kadibna waxay isku dayayaan inay ku baartaan. Taleefon haddaa haysato, lacag haddaa haysato, halka ayay kaaga qaadanayaan, wayna kaa tegayaan. Fadlan haddii ay dhacdo ayuu ninkan ku leeyahay ukun lagugu dhufto, waxaad samaysaa farha dhaqaajin, keliya speedka lugta saar, halkaa ka baxso, hana isku istaagin yaa waaye iyo yaa igu dhuftay iyo sheekadan hagelino, ka carar. Fadlan haddii walaalkaa, abtiga, adeerka, ninkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada ay yihiin darawaliin ka howlgala Nairobi, fadlan muuqaalkan gaarsii, ugana dig dhacdada, waayo cid kasta ayay si lama filaana ku qabsan kartaa. Dadku qaar waxaa laga yaabaa inay inta degaan ayagoo qaraarsa isle bal baangad qaado aad jiri karta. Marka ninkuu degeysa kuma dilin. Muuqaalka xiga, Soomaalida ku nool xaafadda Isli ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi qaybo kamid ayaa maanta lasoo qarxiyey. Waa kaa muuqaalkan waxaa soo qarxiyey ragga ka shaqeeya gawaarida appabka online-ka lagu dalbada ee Uberka. Soomaalida waxaa dacwo looga yahay inay gawaarida iska dalbadaan ayagoo u fiirsan waa size-kee idin qaadi kara. Way dalbadaan, markii uu yimaadana halkuu darawalka iska lahaa afar ilaa shan ayaa ku imaan doonto, ay darsan darsan lix lix, toddoba, sideed sideed, sagaal sagaal ugu imaanayaan. Markii uu yidhaha darawalkan, "Warnigo muwaalantii, idinka gaariga waa yar yahay, idinkana waa badantihiin," cay ayaa afka ugu qaadaa. Bal mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhacdadan iyo sheekadan inoo soo koobayay. Balaayar daawan.
Magaalada Nairobi Soomaalida iyo darawaliinta Uberka ku shaqaysa, baabuurta online-ka laga dalbada, oo isku dhiban yihiin, oo darawaliintii Uberka ku shaqaynaysay Soomaalida ay dacwo ka yihiin. Sida aad qoraalkaanba ka aragtaan, Sawaaxili buu qoraalka lagu soo qoray, group lagu soo diray baan screenshot kaga soo qaaday. Marka aan akhriyo aan la yaabay. Darawaliintu waxay leeyihiin Soomaalida waagii hore faraska iyo Boltiga unbay dalban jireen oo Uberka may aqoonin. Marka dhaqankii Uberka, I mean Boltiga, Iyo muxuu ahay faraska markay dalbanay samayn jireen bay haddana bilaabeen inay Uberka ku sameeyaan. Soomaalida waagii hore ma dalban jirin Uberka, sababtoo ay biryahan u dalbadaan ay u qaataan ba waxay tahay leeyihiin, muxuu ahay ii sheeg, Uberka biryahan promotion bixiya, Soomaaliduna wax raqiis way jeceshahay. Marka Soomaalida waxay leeyihiin dhaqankii ay samayn jireen marka ay Boltiga iyo faraska dalbanayaan bay biryahan Uberka ku bilaabeen, oo qofka Soomaaliga baabuur marka uu dalbanayo bilaa sabab xataa mararka qaar shan jeer inuu kaasala mooye, ama gaariga ha kuu dhowaado ama ha kaa fogaada, gaari maba qaataba. Waa dhaqan ay Soomaalidu leedahay sida darwalinta sheegayaan. Sidoo kale darwalintu waxay leeyihiin Soomaalida baabuur saddex ruux looga talagalay bay soo dalbanayaan, ayagoo 10na waa kuu imaanayaan, haddaad diiddana way ku caynayaanba. Sida hadda muuqaalkan baad ka aragtaa, nin baa soo record gareeyey. Waa baabuur yar oo looga talagalay saddex ruux oo Soomaali, sida aad ka arkaysaa ama lix ruuxa baabuurkaas gelaysa, afar ruux, shan ruux oo waaweyn iyo canug. Dee cunug weyn waay oo 10 jir ah, dee cunug weyn waay, ma aha cunug. Waxaa la yidhahdaa cunuga dhabta lagu sida. Qof meel uu fariisto raba canug yar ma aha, waa qof caadi oo meel uu fariisto u baahan waaye. Marka walaalayaalow Soomaaliyay, darawliinta waa idinku aad bay idinkugu dhiban yihiin, xushmad darra yani waxa weeye ii sheeg idinka tirsanayaan, wax badan bay idinka tirsanayaan. Walaalayaalow, dhaqan xumada joojiya, baabuurta aad kaasanaysaan joojiya, baabuurtan aad toban tobanka u dalbanaysaanna joojiya.
Adiguse ma ka mid tahay dadka gawaarida appabka online-ka dalbada? Idinkoo badan aad ka imaadiin aroos, aad guriga ka wada baxdaan oo magaalada aad aadaan lix, toddoba, sideed idinkoo ah, gaari yar inta idin yimid ma dhahdeen korkaa isa saaraynaa? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga bal fiiri. Naagaha shaqaalaha aamin heerka aan gaarsiinay in carruurteena iskuulka u kaxeeyaan. Sidaan mas-uul miyay ku tahay hooyadii ilmaha dhashay ee caruurteedii naagtaa ku aamintay? Weliba hal maahan oo laba maahan, waa saddex iyo afar. Ilmihii ay dhashay oo dhan ayaa laga yaabaa inay yihiin intaa. Haddana halkii ayada gacanteeda iskuulka ugu geen lahayd, waxay maanta gacanta ka saartay naagtaa shaqaalaha. Naagtan shaqaalaha hadday maanta albaabka ka baxda soo noqon weydo, cid la weydiinayo ama meel loo raacdo gebi ahaanba ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad tira xafiis ayaan kasoo qortay. Xafiisku wuxuu u furan yahay shaqo, qofkaana waa u yimid, meel loo raaca ma lahan, aabbeed cid yaqaana ma lahan, deegaankii ay ka timid xataa cid taqaana ma lahan. Xagee loo raadinayaa? Sharci miyaa qof lagu raadin karaa? Yeesata cidda kugu raadinayso ma jirto. Dadku qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan war sharci ka qaada naagta shaqaalaha markay timaado. Sharciga cun Ugandayba ka timidba. Sharci Ugandaan markay dalkeeda tagto ayay leedahay waa iga lumay, halkaas ayadna ka helaysaa. Waaye sharciga ma cunaysaa? Maanta haddii aad carruurtaada u dhiibtay, berritona naagtaa isdagaashaan, suurtagal ma noqon karto in carruurtaa inta kaxayso ay ka iibiso kuwa carruurta ka ganacsada kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo wax lamida. Hadhowna aad shalayso, aad oohintaada baraha bulshada ka aragno. War waalidoo sidaa isku dhaama oo caruurtiina ha barina nagaa shaqaalin albaabka kala baxaan. Waayo waardiyuhu markuu weydiiyo, hooyadeed ayaa ii soo dhiibtay ilmahan, kadibna waardiyuhu ma qaban doono mar dambe, waana annaga aan waddo aan isku furnay. Marka fadlan ka taxadara naag shaqaalaha, weligaa iyo Allaha caruurtaada iyo bannaan ula bixin. Maanta hadday ku badbaadaan, waxaa dhici karta maalin aysan dib usoo naqan. Maxaad samaynaysaa? Shalay wax ma taro. Cimrigaaga inta ka hartayna uur ku taallo iyo walwal iyo walbahaar ayaad ku noolaanaysaa. Laga yaaba inaad waalato, waayo haddii caruurtaada ay dhintaan xataa qadar ayaa ku yimido, waad aasaysaa waana ka samraysaa. Laakiin ayagoo nool albaabka laga wada kaxeystay, waadna weyda, maxaad samaynaysaa? Joog waalid, joog, sidaan wax ka bedela. Muuqaalka xiga isla naagihii shaqaalaha bal fiiriya. Midka dhibaatooyinka midda muuqata iyo midda qarsoon saan idinkula wadaagaya daale. Halkaana waxaad aragtaan ayada oo suugadii baasada ku dallacaysa kaadideedii. Cudur walbay qabto miyaysan kuu muuqan inaad qaadayso? Haddana gabadha muuqaalkan soo duubtay cabashadeedu kaadida way ka weyn tahay. Maxayse cabasho ka tahay? Bal af jooga looma adeegay, muuqaalkeeda ayru daawano.
Soomaali Maxamedey, gabadhaas iska ilaaliya, gabadhaas iska ilaaliya. Nin inaga yaqaanaba gabadhaas iska ilaaliya. Shaqaalo waayo, guryaha ka shaqeysaa, waa saqjaan weyn, waa nijaas socota, waa tuugo, tuugnimo, xaditaan wax aan la siininaya, xadee shay walba xadis. Hool hooshi loo dirsada meeshay qaba lahayd baashaal iyo adduunyada galayd, heer waxay gaartay ee saas weelasha ugu kaadaysa guriga yaallo.
Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Naag shaqaalaha iska ilaaliya, war jooga waa diideen. Heer maanta waxay marayaan kaadidooda cunnada idinkugu kariyaan. Imise guri ee kaamira ku xirnin ee cuduradooda, kaadidooda, dhiigooda, saxaradooda Jeermiskooda ee cuntada noogu karinayo. Haddana ma jirto cid wacdi iyo waana ka qaadanayso. Filin camal u fiirsanaa, waana ka tagnaa. Hadda gabadhan Soomaaliyeed ee codka saartay muuqaalkan waxay leedahay: "Naagtan waa naag tuuge ee wax qaadqaadkeedaa badan, edab daradeedaa badan." War wax lagaa xadaa kuu roon. Qofka kaadideeda cuntada kugu daray ee maanta cudur walbay qabta ku qaadsiinayso, maxay taa waxay ku reebatay?
Kana ugu dambeyn iga damay, maadaama maalmahan aan aada u mashquulsanaa, xataa jaajar ma aanan gelinin. Si kastay ahaato, marka waxaan leeyahay naagaha shaqaalaha guriga idiin jooga ee cunada idiin kariya, dhibaatooyinkan iyo kuwa ka daran ayaa laga dhaxlaa. Way idin sixraan, carruurta idinka dilaan, carruurta idinka sixraan, cuntadaas waxaas idinkugu daran idiin muuqata ee aan afka ka sheegaynin, carruurtana waa idinka xadi doonaan. Jooga Soomaaliya, jooga. Taa wax ka daran ayaanse idiin hayaa. Ma ku nooshahay Nairobi? Ma ku nooshahay Mombaasa? Ma ku nooshahay Kisumu? Ma ku nooshahay Eldoret? Dowladda dalka Kenya waxay keentay sharci naagta shaqaalaha ee guriga kuu joogta ee mushaarka yaw yawda aad siiso aad ku mutaysan kartaa xabsi weliba 3 bilood ah. Xabsi 3 bilooda hooyada guriga joogta markay soo dhammaysato waxay qaadan kartaa ganaax dhan 50,000 oo Kenya money. Hadda waa ku dhowaad $500. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay dowladdu waxay shaacisay naagaha shaqaalaha ee guriga jooga ee cuntada kariya, hadday tahay Nairobi, hadday tahay Mombaasa, Kisumu, Eldoret, ama dharkaa kuu dhaqdo ama cunadaa kuu kariso ama kaadidaa kugu kariso, waxay doontaba, 18,047 shilin haddii aad mushaar ahaan usii wada bishii, hadda waa $100 iyo wax la jira waay. $100, $150 ku dhowaad waay. Haddii aad sii weydo waxaad ku mutaysanaysaa xabsi. Haddii kugu soo dacweyso, 10,000 ay isiisaa, maxkamadda kula fuusho, toos waxaa lagu geynayaa xabsi weliba 3 bilood, 50,000 oo ganaaxan waad bixinaysaa. Haddii shaqaale kuu joogto, laga bilaabo maanta laba wadaa kuu furan: inaad tiri 18,000 kun nafteeda u baahan, anaa dahab ku gadanayo, anaa waalidkii baahan jiraana u dirsanaa, mashiinta dharka dhaqdaa soo gadanaa, cunadan anaa karsanayo. Haddaba dowladda maalintii loo dabaaldegayay shaqaalaha adduunka dalka Kenya, madaxweynaha wuxuu sheegay, William Samoei Ruto, shaqaalaha Nairobi, Kisumu, Eldoret in la sii doono 18,047 shilin lacaga. Kuwa baadiyaha jooga marka ee magaalooyinka yaryarka jooga waa inaad 9,000 iyo jajab waxay raacsanaan waa iloobay, waa inaad siisaa. Haddaa sii weydana way kusoo dacweyn karaan. Hadday kusoo dacweeyaan, maxkamadaa lagu saaraa. Maxkamadda haddii lagu saaro, 3 bil xabsiyaa lagu jaraa, wayba go-an tahay taas. Markaad soo baxdana 50,000 aa dhiibaysaa. Naag shaqaalaha haddii kuu joogto sheekadan ogeyn waa okay, laakiin dadkan waa dad inta badan akhbaaraadka iyo wararka iyo newska iyo dalka waxa ka socdo sida Soomaalida oo kale ma dhaga xirna. Horta Kenyaanka kaama yeelayaanba, Ugandheeska laga yaabaa iyo kuwaas Turkaanada iyo inaysan la socon akhbaaraadka. Fadlan, ninkuu digay kuma dilin. Intaad kaadi cabileed waxaaba kuu roon gurigaaga dharkaaga inaad dhaqato oo mashiin ku dhaqato, cuntadaadana aad karsato. War dhuxul lama, xilliga dhuxusha lama joogo, mogtiin horta xilliga dhuxusha cunto lagu karinayo lama joogo. Gaas ku kara ku yaallo, inta saarato kursi saan camal iska soo qaata, iska ag dhigato, aad leedahay taleefkaaga iska fiirsato, Maxamed oo kale muuqaalada iska daawato, subscribe u saarto oo muuqaalka u like garayso, u share garayso. Isagana yes ayuu ku leeyahay, adigana yes aa leedahay. Cunto caafimaad qabtaa ilmahaaga siisanaysaa, nafaqa leh. Inta kaadi lagu karin lahaa oo cudurrada halista ah ee qabtaba naagtaas ku qaadsiin leh, adina iskartid makuu rono. 104, 150 kaada dollar waxaa kuu roon adidaa ku gata. Hooyadaa u baahan, walaashaa u baahnaa karta, abtigaa u baahan, adeerkaa u baahan, aabbahaa u baahan, qaraabaa u baahan. War caruurtaadaad surprise iyo hadiyaday ugu soo gedi kartaa, hal habeen ama laba maalinaad magaalka geen kartaa. Af waa kanaa meele ka aame, caqligii aawahe. Adiguse muuqaalka maxaa kaaga baxay?
Diyaar mu tahay naagta shaqaalaha inaad siiso 18,047 shilin, ku dhawaad $150? Haddii jawaabtaadu haa tahay, cash moneyga soo daadi. Haddii aadan haysan, is ilaali. Naagta shaqaalaha hadday kusu dacweyso, 3 bil xabsigaa soo leefiye, 50,000-na waa dhiibi. Halkan ayaan kusoo amina gudahaan muuqaaladeedu kuu talagala maanta. Haddaysta boqoshada ugu horeysa, mar kale waxayna si xushmada ku dhiganta idinka codsana, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmada ku dhiganta idinka codsanaa, qof walba muuqaalka daawanaya, please, please, xanag maalmaha channelka ka maqnaa ku dhah muuqaalka noo qurxiye, like-ta ii sharta, subscribe-ka naga rabin. Muuqaalka mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.